Ankaro wadiiqada runtee Washingtontii deegaankana weeyaan Wardheer.
Wadnihiyo qalbigayay ku weento wadankaba Wardheer keligeed baan wataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Macaashiq Official. Haddii aadan horey u joogin, waxaan ku leenahay subscribe iyo gambaleelka like taba intaba noo raaci. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Jogaagana waa noo dhiirigelin, commentigana fikirkaaga nagula soo wadaag. Maanta soo ujeedaan waxaan dhexda kaga jiraa oo isoo dhaweeyey oo kal ilaa maaragtay isoo dhaweeyey waa reetolkay. Waxaana joogaa gobolka Doolo, gaar ahaan magaala madaxdeeda Wardheer. Marka reetolkii baan maanta dhexda uga jiraa oo isoo dhaweeyey oo maaragtay marti sharaftan iyo qadar sharaftan ii diyaariyey. Marka hadduu ilaa yiraahdo, qof walbana dee waad baran doontaan. Fitax turkiisa waad keligiis waad arki jirteen, maanta turkiisa waad baran doontaan insha Allah. Mikrofoonkaanu ku wareejin doonaa, qof walba maaragtay magaciisa iyo wuxuu noo sheegi doonaa hadduu ilaa yiraahdo iyo masaabkiisa hadduu ilaa yiraahdo. Marka nala socda. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Caaqil Maxamed Maxamuud ee ku nool magaalada Wareer ee gobolka Doolo. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay Cabdifataax, ku soo dhawow magaaladaadii, ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow tolkaa. In badan baa daafaha caalamka iyo meelaha ka wareegtee, hadda magaaladaadii aad u dhalatay ee yaan ku leenahay ku soo dhawow. Aad baanan ugu farxsanay inaan kusoo dhaweyno ood magaaladayda noogu timaado. Dhalinyarada sharafta leh ee martiqaadka faraha quruxda badan sameeyeyna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin ee gobolka Doolo u dhalatay, degmada Wareer, gaar ahaan Cabdifataax qoyskiisii. Waxaan leenahay idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Cabdifataax mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay welcome, kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow dhalinyaradaadii, kusoo dhowow ciiddii casayda Doolaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adinooho hayga gelin goddheer, runtii waan ku dihirsadaye, Rabbi hayga dilin. Dunidoo dhan adduunka danood baa u wanaagsan, xoolaha ku dangiiga, baasiinkaa durduraya. Halkaa dhexdeeda garaar laabtayda ku raagay oo Abraahiinka qofkii maqlaaba qiiro uu rafanayo. Sidii Cabdulaahi Dhoodaan iyo adeerka Cabdi Biixi raxbalaan ka siiya adeerkayow dhegayso. Dunidoo dhan adduunka daratoolaa u wanaagsan, xoolaha ku dangiiga, baasiinkaa durduraya, lacagta iska daadsan, ma innaga iska dulaysan, dabaabaadiyo xoog iyo diiradaynu ku eegniyo dad shaqeeyo lahayn, doqonnimo iyo ceeb iyo dulli weeye midaasi. Annagoo isku duuban doolla-aan u shaqayna, dacwad maad ka qabtaa? Nin walow wadan saameynaad dallacdaayoo derbi gaara dhistaayoo fatuuro daba dheer iyo lacag daadihisaabaa ummad maaha danteedee, innagoo isku duuban danood aan u shaqayna, dacwad maad ka qabtaa? Dhammaan waa idin salaamayaa saad u dhantihiin. Ilaahay baanu 1001 jeer ku xamdinaqaynaa. Ilaahay adeerka intuu cadowga gacanta ka geliyey maantana noo soo daayay, wuxuuna ku sugan yahay gobolka Doollo. Haddaan nahay gobolka Doollo, gaar ahaan beesha Abraayin aan nahay, waxaan ku faraxsannahay adeerkay maanta nabadda uu noogu yimaaday, soo dhoweyntiisa isaga iyo isaga shaqo weyn. Cabdow waxeeyow degahaan boqoradii ku dhalay, waxay Cabdiyow degahaan boqoradii ku dhalay, boga kuma lahan badankooda laga helaa, bannaanka Wardheer bartahaan baahi laga aqoon, biyo macaanaha barahaagooyi fiicana, bilic wanaago war mahaad booqasho u tagtaa.
Ankaro wadiiqada runtee Washingtontii deegaankana weeyaan Wardheer.
Wadnihiyo qalbigayay ku weento wadankaba Wardheer keligeed baan wataa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah magacayga Maxamuud Cabdi Xasan, waxaan soo dhoweyneynaa korneylkii hadda ka hor lagu xidhay Somaliland oo la soo daayey. Waxaan ku soo dhoweyneynaa Wardheer Korneyl Cabdifataax. Soo dhoweyn wacan baanu leenahay, soo dhowow. Aad iyo aad baanu maaragtay yaanu ugu mahadinaynaa.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahaygi noo keenay ayaan ku mahadinaynaa. Soo dhowow baan leenahay, soo dhowow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan dhalinyarada iyo marti sharafta iyo odayaasha iyo salaadiinta isugu yimid qada sharaftan, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan soo dhoweyneynaa oon xafladan ballaaran ku soo dhoweyneynaa walaalkeen Xasan Ciraaqi, korneylkeenii sharafta badnaa, iyo wiilkii yaraa adeerka oon Cabdifataax. Waxaan leenahay labadaba welcome baan leenahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada ciiddiinnii gobolka Doollo, ku soo dhowaada degmadii Wardheer. Mar labaad waxaan leenahay ciidda caseed ku soo dhowaada. Dhammaan tolka oo dhanna waxaan leenahay wixii hawlihii aad qabateen, shaqadii aad qabateen, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka laftiinu aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Ilaahay baa isu keenkeenay dhammaanteen inagoo mahada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay macnihii xukuumadda lafteedu ka shaqaysa howlaha iyada lafteedu, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, dadaalkiinni midhodhalkiinni waanu helay. Annagoo qabiil ahaanana waa mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqaynaa. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa haddana adeer Maxmed inuu ku soo dhowaado in yar isaguna kelmaddiisa yidhaahdo. Falyatafadal, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhoweyneynaa oo qada sharaftan iyo dadka isu yimid oo ninkaas korneylka iyo wiilka la socda aanu soo dhoweyn ballaaran aanu ku soo dhoweyneynaa si maaragta kal iyo laab ah oo sidii dadka loo soo dhoweyn jiray sidii ugu qiimo badnayd ah baanu ku soo dhoweyneynaa. Cid kasta oo gacanta ka geysatay ninkaas markii horena dhibaatadiisu dee dadka way wada gaadhay, haddii ay tahay maaragtay qabiilka Ogaadeen, hadday tahay qabiilka Makaahil, hadday tahay dowladda, hadday tahay cid kasta oo maaragtay danaynaysa nabadgelyada iyo wanaagga, 100% markii horena dee arrintiisa waa laga wada xumaaday. Markii dambena waan u wada mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahayba. Xitaa dowladdii qabatay, ciddii wanaag ka gashay waan u mahad celinaynaa. Qabiilka Habar Yoonis oonu walaalanahay waa u mahad celinaynaa 100%. Waa walaadayo, waana naga dhaxaysaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa isagana iyo saaxiibkii oo la socda oo wiilkanagii ah, maaragtay gobolkii Wardheer oo maaragtay maanta Ilaahayna roob na siiyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Shukrinaq badan iyo mahadcelin badan baanu cid kasta oo arrintaa wanaag ka gashay aanu u celinaynaa. Cid kasta oo xumaan ka gashayna sidaasaanu ku cafinaynaaba. Waxbaba maaragtay hadda cudura uma qabno. Waxaanan ugu qabin dee cudur waxba ma tare, caafimaadka unbaa wax tara. Mar haddii cudur kastoo yimidba caafimaadkiisii la helay, wax kale oo laga sii raadiyo ma leh. Marka sidaasaanu kuwii xumaanta ka geystayna aanu maaragtay ku cafinay, kuwii wanaag geystayna cid kastaba ha ahaatee aanu ugu mahad celinaynaa. Isaga iyo wiilkii annagana waanu u mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Xuseen Cumar Faarax. Waxaan halkan isugu nimidnay, waxaan ku soo dhoweynay korneylkeenii runtii ma garanaysaa sida xaqdarrada ah ma garanaysaa loogu isagoo qof runtii markaa siyaasadna aan xambaarsanayn, dhibna wadin, yimid deegaankiisii uu u dhashay, runtii iska dukaamaysanayo oo ma garanaysaa xaruntaas ganacsiga ee degmada Wajaale dadka Geeska Afrika oo dhan iyo cid walba ay ka dukaamaysato ayuu ma garanaysaa hawshiisa ka fushanayay oo arrin ganacsi bes u tegey, wax siyaasad iyo wax dhibaato ah cidna ma garanaysaa kumuna wadin. Waxaan runtii marka hore ka xunnahay oo aan cambaaraynaynaa ciddii sida xaqdarrada ah uga shaqaysay arrintaa runtii munaafaqadnimada ahee korneylka lagu afduubay. Waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa cid kasta oo xumaan markay dhacdo haddii wanaag laga dambaysiiye wanaagga unbaa la qaataa. Waxaan qaadanaynaa runtii wanaagga ka dambeeyey. Waxaa wanaagga kow ka ahaa runtii maamulka deegaanka oo uu hormuud u yahay madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa mar labaad aan u mahadcelinaynaa madaxweynaha runtii ismaamulka ma garanaysaa Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo runtii arrintaa isku hawlay, maadaama dadkanu dad isla nool oo walaalo ay yihiin, runtii gaar ahaan beesha ninkani ka dhashay oo Abraahiin iyo beesha Habar Yoonis waa dad runtii dharaar wadaag iyo deris wadaag iyo midnimo iyo walaalnimo noolaansho ay mar walba ka dhaxayso. Iyadoo runtii arrintaas laga yaabo saameyn aan fiicnayn inay keeni lahayd, waa u mahad celinaa runtii madaxweynaha Somaliland. Runtii haddaan in yaroo kaftana ku daro, anugu dadkii runtii u codaynayay madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Ciro markii, ma garanaysaa, la dooranayey, maana seexan runtii habeenkii. Waxaan ka filaynay wixii wanaagsanaan ka filaynay baa runtii ka yimid. Waxaan filaynaa in maaragtay dadkaasi walaalnimo iyo wada noolaansho iyo wax fiican ay ka dhexeeyaan. Madaxweynaha iyo intii kale iyo golihii wasiirada ee arrintaa ka shaqeeyey in la soo daayo korneylka oo xorriyaddiisa loo soo celiyagana waa mahad celinaynaa. Annagu haddaan nahay beesha, waxaanu nahay dad runtii gobolka Doolo iyo ilaa, ma garanaysaa, reerahan ay daris wadaag yihiin. Waxaan ka xumayn oo ka damqanaynay arrintaasi inay dhanqaryo iyo yacni ma taqaannaa dad dhangaagaalo ay dhibaato kala sameeyaanoo waxyaalihii muddooyinkii la soo dhaafay iyo dhibaatooyinkii jiri jiray inay dib u soo noqdaan. Yaan runtii arrintaa cudurdaar weyn ka qabnay. Alxamdulilah, haddana waxaanu halkan ku soo dhaweynay korneylkii, yacni ma taqaannaa, oo yimid magaaladiisii uu u dhashay, gobolkii Doolo, degmadii Wardheer. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna aan soo dhaweynaynaa, u mahad celinaya dictatorkeena adeer Mucaashaq Cabdifataax. Cabdifataax, soo dhawow. Korneyl, adna soo dhawow. Waxaan ku wareejinayaa korneylka si niyad sami iyo kogonaanshigii soo dhaweyn leh. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad muxuu ugu faraxsanahay soo dhoweynta guud ahaan waxa weye gobolka Doolo. Runtii muxuu ahay sida ma garanaysa haddii la yidhaahdo wada dhalashada ay muxuu ahay ku astaysan tahay la igu soo dhoweynayo. Soo dhoweyntan runtii waxa weeyaan waa mid taariikhda geli doonta haddii la yidhaahdo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan is leeyahay waa mid muxuu ahay u jahayn doonta muxuu haddii la wada noolaanshaha iyo haddii la islaamnimada insha Allahu. Intaa markaan ka gudbo, runtii dhammaan waxaan u mahad celinayaa aniga muxuu soo dayntayda iyo haddii ilaa yidhaahdo inaan xorriyaddayda dib u helo intii ka qayb qaadatay ee bulshada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene waan u mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaan waddankan Itoobiya, gaar ahaan waxaa weeyaan maaragtay haddii ilaa yidhahdo dowlad deegaanka oo runtii muujiyey inaan ma garanaysaa xorriyaddayda dib u helo. Mahadcelin muxua guud iyo mid gaaraba haddii ilaa yidhaahdo dhammaan intii ka qayb qaadatay soo deyntayda iyo haddii ilaa yidhaahdo inaan xorriyaddayda helo waan u mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa gobolka Doollo bulshada ku nool oo aan anugu kala saaraynin. Reer Doollo waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taasina haddii ilaa yidhaahdo waa mid noloshayda iyo taariikhdayda haddii ilaa yidhahdo saamayn ku yeelan doonta insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo inaan ku gebagabeeyo bulshada haddii ilaa yidhaahdo muxuu dowlad deegaanka iyo bulshada waxaa weye Somaliland waa ummad wada dhalatay weeyaan. Waa ummad muxuu wax fara badan ay ka dhaxayso, ummad muxuu ah haddii ilaa yidhaahdo muxuu u baahan weeye inay wada noolaadaan. Waxaan leeyahay muxuu haddii ilaahay reer Somaliland muxuu ah xukuumad iyo shacabkeedana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ogahay muxuu haddii ilaa yidhaahdo sida ay muxuu haddii ilaahay hawsha u khaldantay, muxuu haddii ilaa yidhaahdo sixidda degdega aad samayseen. Wax weyn oo dhacay ma jiro. Waxaan leeyahay haddii ilaa yidhaahdo bulshada ka qayb qaadatay muxuu soo dayntayda dhammaan waad mahadsantihiin. Haddii ilaa yidhaahdo kuwii islaamnimo isu taagay iyo kuwii waxaa weeya political system isu taagay iyo kuwii muxuu dhalasho isu taagayba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga intaas mahad celintaa baan maanta haddii ilaa yidhaahdo halkan kula qadaynayaa bulshada reer Doollo. Aad baad u mahadsantihiin.
Intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo. Reer tolkay soo dhaweynta ay noo sameeyeen aniga iyo korneelka, Korneel Xasan Ciraaqi. Run ahaantii ma ogeyn inuu korneelka joogo oo maaragtay aan magaalada hal mar la soo wada dhaweynayo. Kadis baan ku wada noqonay. Isagana muusan ogeyn inaan imaanayo, anna ma ogeyn. Laakiin run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta maaragtay aan tolkii dhexda ugu jiro, ay maaragtay soo dhaweynta qurux badan ay maaragtay noo fidiyaan aniga iyo adeerkay Korneel Xasan Ciraaqi. Aad iyo aad baanan koley aan uga wada xumaanay arrintii ka dhacday Somaliland. Wixii waxay ahaataba, maaragtay dad wada dhashay oo maaragtay wada nool oo maaragtay meel bulsho ku wada nool ba weeyaan. Marka wixii dhacay calaa itaxaal hadda waa laga xaalsamay. Adeerkeena xorriyadiisa uu helay oo maaragtay maanta waa nin tolkiis dhexda uga jira. Aad iyo aad baan uga faraxsan. Wixii horena waan ka xumeyn, haddana waan ku faraxsannahay soo maaragtay soo deynta la soo daayey. Tolkeena aad iyo aad baad maaragtay ugu mahadsantihiin. Dad tolkiisa maaragtay kusoo dhawaanaya oo maaragtay tolkiisa imaaday baan ahay. Mana nihin dad maaragtay soo dhaweynaya ee waxaan dad tolkooda u imaaday oo marti qaadayaan nahay aniga iyo adeerkay.
Kiisa dheereeyay ee manxaha wadaaka isoo.